Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada, sii share gareeya, gaarsiiya page kale tidii komaasan aad iyo aad. Waa waaskii Duqbulow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Matanaayan, Xaasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Rawna Garsiye Kuusaa Hajaaba ka jallagti macal Shuuriye Bannaaweyn shantaaba qabaqori. Insha Allah dulaara wax yar baan ku jiri doonaa. Jimca kariim baa idin leeyahay. Waa maalin Jimce. Aroortii baa layga bartay, aroortii ma soo gelin saaka. Mashquul baan ahaa. Haddaan soo dhacay idaacadda xorta, hadday soo dhacday, maasha Allah. Laba qodob baan ka hadli rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka hadli rabaa Ahlu Sunna Waljamiica iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, qaabkaan ugu dagaalami lahayn, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waqti badan ma hayo, cabaar kuma jiri doono, waxoogoo baan ku jiri doonaa. Soo dhawaada, share gareeya, gaarsiiya page kale tidikoo maasan aad iyo aad. Soomaaliya way guulaysatay. Dalkii Soomaaliya la oranayay wuu guulaystay, guul iyo gobonnimo, maasha Allah. Xog badan iyo sir badan baa soo baxayso oo fara badan oo aad iyo aad u tiro badan. Hadda clipka waan download gareyn waayey. I was trying inaan download gareeyo oo pageka Duqbalo waa soo geliyo. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo idaacad ay Jiniiska leeyihiin oo Soomaaliya ka soo waranto oo TV CCTV la dhaho iyo waraysi siiyey. Mudane, intaan warbixinteeda gelin waayey, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Qoslaye, yaa wuxuu yidhi Kenya iyo Soomaaliya albaabada way furan yihiin ay ku wada hadlaayaan, ee weliba ay ka wada hadlaayaan badda Soomaaliya aad iyo aad. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa nin geesiye, haddana waa nin siyaasiye, haddana waxyaaba badan oo fara badanna waa isgarab yaalaan. Okay, dowladdanada hadda jirto ee uu hogaamiyey mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo totally waxay diiday wadahadal in laga galo badda Soomaaliya ama si hoose loo wada hadlo, totally way diiday. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isagoo badda geeyey, maxkamadda geeyey, haddana wuxuu ogolaa in Kenya iyo Soomaaliya ay wadahadal ay magaranaysaay ay ku dhameeyaan arrintan. Arrintaani qarsood bay ahayd, waraysi uu siiyey CCTV ga ahayd. Caliyare Cali ayaa barnaamijkaasi soo gooyey, meeluu ka soo helo ma garan karo. Maasha Allah, waa mahadsantihiin dhalinyarta Nabadii Nolol. Haddii aad soo goyn kartaan oo WhatsApp igu soo diri kartaan, iisoo dira, insha Allah hadduu leeyahay. Madaxweyne Xasan, madaxweyne horeeta Xasan Sheekh Maxamuud oo odhanayo oo dhahayo Kenya waxaa weeye albaabada wadahadalka waa u furan yahay, waana ka wada hadli karnaa, maxkamaddana hawsheeda ha socoto dhahayo. Okay, haddana dowladdan hadda jirto, Nabadii Nolol ee uu hogaamiye mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, maxkamadda ma ogiye wax ka hooseeya ma ogolo, waa diidan tahay. Dad badan oo fara badan oo waxyaabo dhaliila ama arrimo badan keenna waxay leeyihiin, magaraysa, dowladdu heshiis hoosey gashay, wadahadal hoose iyo howlo noocaasay gashay ayay ku jirtaa. Aad clipka ii soo diray, insha Allah hadduu ilaa yiraahdo waan soo gelin doonaa pagekayga. Midda kaleeto, maasha Allah, guul iyo gobonimaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. 2017kii, ha 2017kii yaan hadda ka hor Facebook ka hadla live, waxaan idhi dhulka Soomaaliya shidaal baa ku jiro. Shidaalka dhulka Soomaaliya hadda waktigan xaadirka ku jiro waxaa weeye qiimihiisa aad buu u sarreeyaa. Muddo 3 sano ama 4 sano hadda kadibe dhaqaalaha gaaska laga qaado ummadda Soomaaliyeed way arki doontaa baan idinku yidhi. Maasha Allah, qof muwaadin Soomaaliyeed baa hadda soo qoray oo halkan ku soo qoray $1.7 million yaa dowladda Soomaaliya la siiyey oo loo siiyey macnaha khayraadka dhulkana ku jiro iyo magaraysa shidaalka dhulkana ku jiro sabab la xiriirta loo siiyey, magaraysa aad iyo aad. Faahfaahinteeda oo dheeraada ma hayo, insha Allah, laakiin wasiirka, wasiir ku-xigeenka miya mise wasiir dowlaha tabarta iyo macdanta iyo shidaalkii waxaas yaa magaranaysaa idaacadaha u sheegay in $1.7 million ay magaranaysaa shirkadda Shell iyo shirkad kaleeto ay Soomaaliya soo gaarsiiyeen. Waa yar tahay, 1.7 way yar tahay. Waxaan filaynaa inaan helno dhowr bilyan oo dollar sida Sacuudiga iyo Imaaraadka kaleeto aad iyo aad. Okay, halkaa waa hordhaca wararka kaga baxaya. Maasha Allah, waa mahadsantiin. Wankiiba maraysaan. Labada qodob baan usoo galay baan yaan gelayaa hadduu Ilahay rabo. Qodobka koowaad waa Ahlu Sunna Waljamiica weeyaan. Ahlu Sunna, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa Ahlu Sunna ah. Ee sababta ee Ahlu Sunna u qaadata magacaa oo ayaga keli isugu koobeen, anoo Duqbilow ma garan karo. Macnaha way naga xigsadaan oo gooni bay u qaateen, waxay yidhahdeen annagana la yidhahdaa Ahlu Sunna Waljamiica. Okay, ummadda Islaamka laba qaybood wey, waa Shiico iyo Sunni wey.
Anigu Sunni baan ahay, Soomaaliya oo dhanna Sunni weeye, Turkiga Sunni weeye, Sacuudiga Sunni weeye, Yaman haafa sunniye, magaranaysa, maasha Allah, Shiicadana gooni weeye. Marka Ahlu Sunna Waljamiica, maasha Allah, I don't know why magaca ayaga isu xogsiiyeen. Ummadda Soomaaliyada o dhan waxaa weeye waa Ahlu Sunna, waxaa weeye mabaadi'da sunnada ayaan haysanaa, maasha Allah. Detailkaas sii gelimaa. Ahlu Sunna Waljamiica waa urur diimeed weye, waa xer weeye, waa group is arursaday oo qabiil walboo Soomaaliyeed leh oo isu yimid oo ma garanaysaaye siday isugu yimaadaan baa ayagaa garanaya, laakiin isu yimid oo ma garanaysaaye aad iyo aad wax ku heshiiyey weye, maasha Allah. Okay, Galmudug ama maamul goboleedka Galmudug kolkiis horeeto magac ahaan unbuu dhisnaa uu jiray oo magaca Galmudug unbaa iska jiray. Odayga adeerka ee Xaaf ahaabaa boorso ku wada jiray. Dowladda Soomaaliya waxay aragtay hawshaas, waxay damacday dowladda Soomaaliya inay intay dejiso oo salka loo dhigo maamul wanaagsan oo ummadda 11-ka qabiil ee Galmudug degan in intii laysu keeno la dejiyo oy degaan oy si wanaagsan loo dejiyo oo maamul saxe loo dhisay dowladda go'aansatay aad iyo aad. Wadahadallo badan iyo howlo fara badan oo socday oo maamulka dowladda Soomaaliya iyo maamuladii hore u jiray iyo shacabka qabailada barta degan ee wada fariistay way aad iyo aad. Okay, waa la heshiiyey. Idaacadaha ka daawana haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagu heshiiyey in ummadda Soomaalida barta degan ee dagaalka qabiilka ee weli ku jiro in dagaalka qabiilka la joojiyo, la nabadeeyo, maamul loo dhiso la yidhaahdo Galmudug aad iyo aad. Waxaan markhaati ka ahayn in dowladda Soomaaliya ay heshiiskii soo bandhigtay. Waxaan kaloon markhaati ka ahayn Ahlusunna Waljamiica naftarkeeda inay heshiiskii soo bandhigtay. Waxaan kaloon markhaati ka ahayn in shacabka bartaa degan ama 11-ka qabiil ee bartaa degan ayaguna ay magaranaysaye heshiisyadii la gaaray ay ku qanceen. Waxaan kaloo la soconnay in dowladda Soomaaliya ay guddi dib heshiisiineed ay samaysay oo dib heshiisiinada weyn la qabtay oo shacabkii bartaa deganaa aan cidna laga tegin oo lasu keenay yaan la soconnay aad iyo aad. Okay, Galmudug ciyaarta ka socotay waan la soconnay, muwaadin walbo Soomaalida waa la socday. Mar Xaafa wuxuu leeyahay waan ka noqday wixii, mar waan ku soo noqday, mar waan ka noqday, mar waan ku soo noqday, mar waan ka noqday. Adigu howshiisa meel bay taal. Ahlu Sunna Waljamiica ummaddu Galgaduud degan ama Galmudug degan waxay u sheegaan inay yihiin ahludiin, waxay u sheegaan inay yihiin culumo, waxay u sheegaan oo kaleeto inay yihiin dad islaame. Waxaa kale u sheegaan in ay aayaha dadka muslimka bartaa degan aayahooda ay ka talinayaan aad iyo aad. Waxay ka arursadaan dhaqaale, waxay maskaxdooda brainwash ku sameeyaan oo bedelaan dhalinta deegaanada degan ayay bedelaan. Waxay kaloo to ma garanaysaa ay sameeyaan ciidan bay ka qortaan. Adigu isku soo duub, waxyaabahaas oo dhan bay sameeyaan. Ummadda bartaa degan ee islaamka bartaa Galgaduud iyo Galmudug ku nool, markii Soomaaliya waqooyi ilaa iyo koonfur ilaa iyo gobollada dhexe laga soo tago, meesha keliya dagaal sokeeye uu ku haray oo qabaa'il Soomaaliya intay qoryo isu qaataan isdilayaan waxaa weeye waa meesha ay Ahlusunna Waljamaaca ay ka talinayso wey. Waa gobollada Galgaduud ama gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya ama Baaya Bakool ha noqoto ama ha noqoto Jubbaland ama Xamar iyo agaarkeeda ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama ha noqoto Somaliland, dagaalka sokeeye ee qabiilka ee ku salaysan ee reer reer ku duulayo ama ay ceel isku dagaalayaan ama ay daaqsan isku dagaalayaan waa ka soo dhammaaday. Waqooyiga hadda meel la yidhaahdo Ceel Afweyn oo ayadana layskala durdursanayay iyo maalmo dhexdaa ka bilowda shacabkii bartaa deganaa iyo maamulka Somaliland yaa howlahaas galay. Okay, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle kama jiro wax la dhaho qabiil. Waxaa ka jira waxaa weeye qofkana bloggaray kaadeen block qaadaadan macna iska tag. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland kama jiro wax qabiil, laakiin waxaa ka jira mabaadii dad ay aaminsan yihiin oo argagixiso ah iyo mabaadii wooloodho oo sida Axmed Madoobe iyo Barhiira loo kaleeto kale aaminsan oo isbursanaya waa jiraan aad iyo aad, maasha Allah. Iyo dowladda Soomaaliya oo ma garanaysaa iyadana ay ka jirto koonfurta Soomaaliya. Meesha keliya Soomaaliya dagaal sokeeye uu ku soo haray ee dagaal sokeeye uu hadda ka socdo oo qabiil la isu bursado oon qabiil qabiil u gudbayno waa Galgaduud wey aad iyo aad. Xeraale wixii ka socday baan ognahay, Dhuusamareeb naftarkeeda waxa hadda ka socdaan ognahay. Maasha Allah, gobolka country sidekiisa ee daaqsimaha kala ah ayagana xaaladaha ka socdaan ognahay, maasha Allah. Okay, dowladdanada Soomaaliya ee sharafta leh waxaa weeye juhdi badan bay geliso. Waxay isku dayday dowladda Soomaaliya Inay magaranaysaa qabiil walba iyo group walba iyo cid walba ama shakhsi walba inay inta u tagto ay qanciso, ay tiraahdo: "Walaalkaale, miiska mow, ha la wada hadlo." Dadku, magaranaysaa, waxa dejin karo ama horumar ama nolol u keeni karo waxaa weeye waa dowladnimo weeye. Dadka waxa horumar gaarsiin karo ay ku kala badbaadi karaan waa dowladnimo weeye. Okay, maasha Allah. Process soo socdu ahaa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre xafidullah waa baxay Xamar, boorsooyin buu ka qaatay, dharkiisa labisku qaatay, magaranaysa, maasha Allah, warqadihiisu qaatay, laptopkiisu qaatay, wuxuu aaday gobollada dhexe ee gobol Galgaduud baaday, magaala madaxdiisa Dhuusamareeb buu tagay. Wuxuu halkaa ku sugnaa muddo bil iyo, magaranaysa, bil gaaraysu barta joogay. Wuxuu la kulmayay shaksi walba oo reer Galgaduude ama reer Galmuduge yuu la fariisanayay, maasha Allah. Qof walba cawashadiisuu dhegaysanaya, hadday yihiin Ahlu Sunna, hadday yihiin maamulka horete mudane Xaaf, hadday yihiin qabaa'ilada isdagaalayay, hadday yihiin shakhsiyaad power kule meesha, hadday yihiin qabaa'ilo, ma garanaysaaye, la takoorayay, hadday yihiin qabaa'ilo awood isbaday, qof walbuu la kulmayay, wuu dhegaysanayay, maasha Allah, cabashadiisa iyo siduu wax u rabuu dhegaysanayay, maasha Allah. Guulo badan ba marka kasoo dadkii Soomaalida barta deganaa waxay ku qanceen oo ay soo dhoweeyeen nabadeyntii ay dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu waday iyo si wanaagsan oo qurux badan usoo dhaweyn, maasha Allah. Waxaan daawanaynaa annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ama qurba joogta ama dalka countrysidekiisa kala degan, waxaan daawanaynay in Ahla Sunna ay si toosa u tiri: "Waana soo dhaweynay ra-iisul wasaarahanaga, waan soo dhaweynay, ma garanaysaa, shirkii dib heshiisiinta waan soo dhaweynay, maamulka Xaaf sidoo kaleeto, qabaa'iladii Xeraale ku dagaalamayay sidoo kaleeto, maasha Allah." Okay, ra-iisul wasaarihii markuu intaa oo dad, intaasoo shakhsiyaad, intaasoo group soo qanciyey, wuxuu ku soo noqday magaalo madaxdii dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxbaa isbebedelayay, waad u jeedeen, aad iyo aad waxbaa isbebedelayay, isbedelayay oo aad iyo aad isbebedelayay. Okay, Ahla Sunna Waljamiica muddo bil laga joogo hadda iyay idaacadu timid, waxay tiri: "Heshiisyadii baa laga baxay, waxyaabihan ku heshiinaa noocaa lama ful." Waxyaaba noocaasay, magaraysaa, ay social mediaha iyo idaacaduhu ay la soo galeen ama magaalada ay joogaan ay ku gudbiyeen aad iyo aad. Okay, wasiirka arrimaha gudaha mudane Sabriye, Master Sabriye, yaa idaacadda hor yimid. Wuxuu soo bandhigay heshiiskii la galay Ahlu Sunna Waljamiica ay dowladda federaalka Soomaaliya ay wada galeen ee quseeyey nabadeynta Galmudug quseeyey, maasha Allah. Soo dhawaada, sii share gareeya idinkoo maasha. Yuu soo bandhigay idaacadda, uu u akhriyay. Wuxuu yidhi: "Qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasaan ku heshiinay, qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasaan ku heshiinay, qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasaan ku heshiinay," maasha Allah. Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya mudane Sabriye, wuxuu yidhi: "Ummadda Soomaaliyeed iyo reer Galmudug iyo, ma garanaysaaye, reer Galgaduud iyo reer Dhuusamareeb iyo weliba Ahlu Sunna, dadka aaminsan mabaadi'deeda, meesha annagu aan heshiis kaga baxnay iyo meeshay wax ka khaldan yihiin ha noola sheegu," yidhi, aad iyo aad, maasha Allah. Ahlu Sunna Waljamiica haddana mar labaad warbixin kale soo saartay. Waxay tiri: "Haddana heshiiskii waan ku noqonnay aan haddaayto, magaranaysaa, cudurdaarka aan magaranaysaa aan ka sheeganayna, haddana dib baan ugu noqonnay." Okay, hadda marka xaaladda hadda taagan iyo waxa hadda jiro, okay, Ahlu Sunna Waljamiica ma aha qabiil gooniye. Yaasu qabiil waa u badnaan karaa, beesha Cayr, Habargidir waa u badnaan kartaa, laakiin waa urur diimeyd aaminsan, ma garanaysaaye, aaminsan mabaadi' aaminsan wey. Macnaha ka soo qaada kale tusaale Ahlu Sunna kaleeto, Al-Shabaab kaleeto waxay aaminsan tahay urur diimeed buu ahaa. Qabaa'ilo Soomaaliyeed oo fara badan oo isu yimid bay ahaayeen. Waxay aaminsanaayeen in, ma garanaysaa, kitaabada ayagu ay deliishadaan ee aan ahayn kitaabka Qur-aanka Kariimka, aan ahayn xadiisyada kaleeto iyo kitaabada buwaagta la qoro, ma garanaysaa, ayagu deliishadaan. Waxaa ugu qoraan jirta in, ma garanaysaa, ninka fikirkooda aan qabin ama siyaasadooda aanan aaminsanayn ama, ma garanaysaa, buuggan ayagu akhristaan waxa ku qoran aanan, ma garanaysaa, la dhacsanayn, inay qoorta ka gooyaan ama gacanta ka gooyaan ama ay dilaan ama, ma garanaysaa, ay murtad ku tilmaamaan, aad iyo aad. Same thing, qabiil qabaalays dagaala sida Xeraaloo kaleeto, dowladda waa dhex gashay, waxay isku haysteenba, ma garanaysaa, loo fududeeyey, ma garanaysaa, lagu kala dhex galay, aad iyo aad. Ahlu Sunna Waljamiica dowlad maaha oo dastuur haysato ama maamul dastuur haysto oo sida Axmed Madoobe oo kaleeto iyo, ma garanaysaa, dastuur lagula dagaalami kara maaha. Okay, Ahlu Sunna mujtamacaasa ka mid tahay, waa dad Soomaaliyeed, waa dad ahludiine, ku xadgudbi maayo aad iyo aad. Laakiin kitaab bay akhriyaan, kitaabka ay akhristaan, ay iyaga isu sheegaan, ay ma garanaysaa, anigu kama suufida member kama yihi, ma garanaysaa, aad iyo aad. Akhwaanu Muslimiin kuwa la yidhahda, Al-Shabaab iyo takfiirkana ka mid mihi. Muwaadin waxaan ahay Soomaaliyeed oo musline oo kitaabka Qur-aanka Kariimka aaminsan baan aad iyo aad. Marka sheekhyadan Ahlu Sunna Waljamiica kitaabada ay akhristaan waxay la mid yihiin Al-Shabaab kaleeto la mid yihiin aad iyo aad. Al-Shabaab bay la mid yihiin. Al-Shabaab waa Soomaali weeye. Waxay wateen kitaabo, waxay ku kala duwanaayeen marka way different ku ahaayeen oo Ahlu Sunna ay dowladda ula hadlayso oo beesha caalamkana ula hadlayso oo annagoo Soomaaliya aan ugu dhex nool lahayn ugu dhex nool yihiin. Waxaa weeye waxay aaminsanaayeen caalanka buluuga, waxay aaminsanaayeen Soomaalinimo, waxay aaminsan yihiin inay, ma garanaysaa, Soomaaliya iyo qariiradeeda iyo borderada dariska dhan iyo ixtiraamaan, maasha Allah. Okay, hadda marka xaaladda hadda taagan ee hadda jirto aad iyo aad ee saacaddan iyo waktigan taagan waxaa weeye dalka Soomaaliya waxaa nabadeyntiisa diidan ee mar walbeeta ka soo hortaagan waxaa weeye qabiil maan. Waa jiraan qabaa'ilena 4.5 waxba noocaasaan ku dagaalanno oon isku haysano, waa jirtaa aad iyo aad. Laakiin waxa hadda Soomaaliya nabadeynteeda iyo in dowlad ay Soomaaliya ka dhalato waxa hortaagan waa urur diimeed, waa guruubyo isu tagay oo diinta ku qaraabanayo oo kitaabo meel ay kala yimaadeen aadan garanayn akhristo oo isu sheegayo in maadaama uu Duqbilow aaminsanayn kitaabka sufida ay akhrisato waa murtid oo naga mid maaha, nalama qadan karo, masaajidkanagana kuma tukan karo aad iyo aad, nala siyaasadna ma noqon karo. Marka sidaa darteed waa inaad ka gagaabsataan aad iyo aad. Haddii ay danta kaliftana, sida hadda xalay ka dhacday magaalada ka dhacday Dhuusamareebo kaleeto, in ma garanaysaa dhiigga Islaamka oo qof walaalkooda muslime oo shahaadanaya inuu kitaabka qof qoray aana garanayn, jimco wanaagsan aad iyo aad, qof qoray kitaabka aan la garanaynin in ay dhiigga Islaamka ku banaystaan sida xalay dhacdo kaleeto aad iyo aad. Marka ciwaankayga markaan waxaa ku soo qoray kor markaan hadda live ka soo geliyay, Ahlu Sunna Waljamiica ma laga yaabaa in loo aqoonsado argagixiso? Yes, waa laga yaabaa. Sababta loogu aqoonsanayo waxaa weeye oo ma garanaysaa keeni doonto in Al-Shabaab sidii loogu aqoonsado argagixiso caalami in Ahlu Sunna loogu aqoonsado argagixiso waxaa weeye heshiisyo caalami ah. Dhegaysta, heshiisyo caalami ah oy beesha caalam maalin dhexdaas waa daawanaysa malena dad Qadar ka socday, European Union ka socday, America ka socday, Soomaaliya madaxdeeda in Dhuusamareeb la tagay oo wafdi caalami ah oo heer sare inay tagtay Ahlu Sunna shirarkaana ay ka soo qayb gashay. Waxyaabihii ayaga markaa dadkii siyaasadda u matalayay ayaga way soo xuseen, sida hadda ninka hoggaanka ama ma garanaysaa waxyaabaha ayaga ay isugu yeeraan aad iyo aad, ma garanaysaa, in ay u dirsadeen shirkaasi uu ka qayb galay, su'aalo la isweydiiyey, su'aalahaas oo ah diyaar ma u tihiin labada dhinacba, dowladda Soomaaliya ayadaa nabadeynta wadda aad iyo aad, dhinacyadan diyaar ma u tihiin in Soomaaliya la nabadeeyo? Ma aaminsan tihiin calanka buluuge? Ma ixtiraamaysaan borderada wadamada dariskeeda le borderadooda ma ixtiraamaysaan aad iyo aad? Ahla Sunna Waljamiica waqtiga ayada cid ku qasbaysa garan maayo, waxay dhaheen yes, waxay dhaheen waan ku qanacsannahay, waxaanu aaminsannahay calanka buluuga, waxaana ixtiraamaynaa waddan walba sovereigntygiisaan ixtiraamaynaa bay dhaheen, maasha Allah. Okay, beesha caalamka marka waxay markhaati ka ahayd heshiisyadii ay dowladda Soomaaliya iyo Ahlusunna Waljamiica ama Suufa waxa u taqaanaan ee galeen bay markhaati ka ahaayeen, way saxiixeen Ahlusunna Waljamiica. Okay, Ahlusunna marka qaabka hadda u dhaqmayso ay beesha caalamka u arki doonto iyo qaabka aan ma garanaysaa Soomaaliba hadda u aragto waa dad aan ma garanaysaaye wixii ay saxiixeen aan aaminsanayn. Okay, wixii ay saxiixeen waxay ahayd in maamul u sameynta Galmudug looga dambeeya dowladda Soomaaliya. Dhegaysta hadalkeeda, dhegeyso. In ma garanaysaa dowladda Soomaaliya amniga ay la wareegto, in Ahla Sunna Waljamiica ayagana ixtiraamkooda diineed la siiyo aad iyo aad, in ma garanaysaaye Soomaaliya ay hal dowlad ay ka jirto ayay saxiixeen. Waana fahantaa wey, waa qodobada ugu muhiimsan ay saxiixeen ee hadda su-aasha aan soo qoray imaanaysa aad iyo aad. Laakiin waxaan rajaynayaa maadaama aysan ahayn dad sida Al-Shabaab oo kalete inay realitygu realize gareeyaan oo ay dib intay isugu noqdaan yidhahdaan Soomaaliya waa hal dowladda, hal xabbaan leenahay, dowladdanadana shaqaynayso, inay yidhahdaan waan rajaynaya insha Allah hadii laakiin anigu message waxaan garanaysaa analystana in heshiisahaas oo dhan marka Ahlusunna Waljamiica gashay dowladda Soomaaliya wixii ay heshiis la gashay Ahlusunna Waljamiica iyo 11-ka qabiil ee degan Galmudug, heshiisyadii ay la gashay dowladda Soomaaliya ee ahaa inay maamul loo dhan yahay oo ma garanaysaa ummadda barta degan ee u dhantay in loo sameeyo.
In doorasho xor iyo xalaal ee loo qabto yaa lagu heshiiyey. Dowladda processkii bay wadaa, dib heshiisiin bay qabatay, waa qodobadii lagu heshiiyey. In qabaa'ilada isdagaalaya la heshiisiiyo waa qodobkii lagu heshiiyey, dowladda waa samaysay. In, ma garanaysaaye, guddi doorasho oo wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay soo magacaawdo oo diyaariyo doorasho xor iyo xalaale yaa lagu heshiiyey. Dowladdii processkii bay ku jirtaa. Marka Ahlu Sunna Waljamiica waxaa dhacday marka inay meel halkaa markay maraysa yaa meel fagaara isugu yimaadeen. Hoggaanka Ahlu Sunna Waljamiica wuxuu ku baaqay dagaal diimeed buu ku dhawaaqay. Meel jameecadiisa oo fara badan ay joogto yuu isugu yeeray dadkii dhallinyarta ahaa, dadkii islaamka ee bartaa deganaa, dadkii Soomaaliyada Dhuusamareeb deganaa buu isugu yeeray meel barxad oo weyn. Mikrofoonka wuxuu ka yidhi: "Waxaan idiin cilaaminaynaa inaan isdifaacno, waxaan idiin cilaaminaynaa inaan isdifaacno. Waxaad u diyaar garowdaan oo isu diyaarisaan dagaal diimeed." Dhegeysta hadalkii, wax aan ka been sheegaya maaha. Ninka hoggaanka suufada haysta waxaan ka been sheegaya maaha. Waxaan idiin cilaaminaynaa dagaal diimeed oo looga hor imaan doono waa dowladda Soomaaliya, sababto Al-Shabaabna meesha ma joogto, dowlad kaletoo duulaanna ma jirto, dowlad kaloo gaalana ma jirto. Aad iyo aad waxaan idiin cilaaminaynaa oo aan idiin ballaminaynaa oo marka aan rabna aan idiin yeeri doonno inaan galno dagaalka jihaadka. Dhegeysta hadalka, saasuu yidhi: "Dagaalka jihaadka yaan idiin cilaamin doonaa, maalintaan idiin baahanno waa inaad isdiyaarisaan." Aad iyo aad. Okay, halkaa markay marayso arrintaa ku dhawaaqay ninkaasiga, guddigii doorashada u qabanaya Galmudug iyo dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday, maasha Allah, hawshoodii wataan, guddoomiyay doorteen, maasha Allah, magaciisaaga maqan hadda. Hawshii dowladda iyo heshiiskii la galay dowladda inay fulisay rabtaa, dhaqaalihii bixiso, doorasho meesha ka dhacdo, ciddii ku soo baxda, hadday noqoto Odobaa, hadday noqoto Qorqoor, aniga inkastooba haddaan ka dhex baxayba ee Qorqoor hadday noqoto Gamaal Guutaale, raggaa ayaga, maasha Allah, ee tartamaya ee reer Jubbaland ee bartaa u dhashay, ee magaranaysa deegaanada u dhashay, ninkii ku soo baxo inuu madaxweyne ka noqdo. Aad iyo aad. Ahlu Sunna Waljamiica ayadana guddi kale iska samaysata oo foode. Dad ma garanaysaaye ixtiraamay maaha qoraalladii iyo heshiisyadii la galay ee qodobada hadda ay jubinayaan ay ka mid tahay ee ahligu u horseedayaan Dhuusamareeb iyo Galgaduud. Qodobka ugu horreeya waa in maamul samaynta dowladda iyo tasiilaadka dhaqaalaha iyo, ma garanaysaaye, ee doorashada qabashadeeda iyo dowladda Soomaaliya looga dambeynaya. Aad iyo aad. Tii ayad ahayd Ahlu Sunna way jubisay. Okay, beesha caalamkii waa daawanaysaa. Marka Ahlu Sunna Waljamiica maadaama aysan ku dagaalamaynin mabaadi Soomaaliyeed ama calanka Soomaaliyeed ay ku dagaalamaynin, maadaama aysan ku dagaalamaynin mabaadi qabiil ah oo qabiil lagu soo duulay, hadalka dhegeyso, qabiil lagu soo duulay oo dhulkiisii la qaatay oo isdifaacayo, dhegeysta, adduunka nabadaas dadka waa la ogol yahay, qowmiyad lagu soo duulay oo xaqudirare oo isdifaacayso, yaas argagixiso maa la leeyahay. Aad iyo aad. Maamul magaranaysa sida Axmedow oo kaleeto iyo hawshiisa oo kaleeto wato oo waa lagu soo duulay, maamul baan ahay, dastuur haysto oo dimuqraadi, howlo noocaas la yimaa, ayagana gooni weeye. Aad iyo aad. Ahlusunna Waljamiica qabiil uma dagaalamayso. Ahlusunna Waljamiica maamul iyo dastuur iyo calan ay u dagaalamayso ma jirto. Ahlusunna Waljamiica waxaa weeye waxay u dagaalamayso inay diin tahay oo ay dadkii ku gaadayso sida Al-Shabaab salaaday tukadaan. Ahlusunna Waljamiica ay ku gaadayso kitaabka ay akhrinayaan. Ahlusunna Waljamiica ay magaraysaa dadka ay kicinayso ee jihaadka ku baaqayso inay yihiin oo ay ku sasabanayso diintii ay aaminsanaayeen iyo mabaadi'da ay aaminsanaayeen, inay walaalkooda kaleeto ee muslimka ay yidhaahdaan dhiiggiisa xalaal buu ku yahay. Marka qasab way imaanaysaa, miiska waxaa soo fuulayo haddii hadda dagaalka xalayto oo Dhuusamareeb laga cabsi qabay inuu ka dhaco ee ciidamadii soo fadhiyeen, inkastoo hadda qaboobay oo uusan jirin oo xaaladiisu ay degan tahay, in ma garanaysaaye haddii uu dagaalka u qarxo oo hadda sida idaacadaha aad ka daawanaysaan Ahlu Sunna qalab bay aruursanaysaa, sawirkii ninkii ahaa hoggaankoodii bay ku soo dhejisteen, kitaabka Qur-aankay kor u hayaan, maasha Allah, ayagoo ka beesheegay, sababtoo kitaabka Qur-aanka ee 114-ka Qur-aanka suuradood ay ku qoran yihiin ma sheegaya qof muslima oo walaalkaa oo weliba Soomaali kula inaad dishid ood ma garanaysaa dhiiggiisa banaysatid, ma sheegaysa dowladda Soomaaliya. Kitaabka Qur-aanka ma sheegaya. Aad iyo aad. Ee kitaabka Qur-aanka ayagoo ka beesheegaya kor u hayaan, gaariyadoodii bay soo fuleen, calamay ku soo riteen. Dagaalka marka ay hadda cilaaminayaan maaha dagaal qabiil, dagaal qadiyadeedna maaha oo dhul looga xoreynayo oo lagu soo duulay maaha. Dagaalka hadda ay cilaaminayaan waa dagaal diimeyd, kitaabkay aaminsan yihiin in lagu dagaal galo. Dhegayso, so hadduu dagaalka uu qarxo oo uu ka qarxo Dhuusamareeb oromaarigle.
Isla markiiba Ahlu Sunna Waljamiica waxaa loo aqoonsanayaa argagixiso caalamiga. Isla markiiba beesha caalamka waxay u aqoonsanaysaa inay tahay argagixiso caalamiya. Waddamada dariska la dagaalamayo, dowladda Soomaaliya la dagaalamayso, daroonka Al-Shabaab disho iyo magaranaysa ayagana raadsanaysa aad iyo aad. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaad ka digtoonaataan, aad iyo aad uga digtoonaataan. Ahlu Sunna waa idin jecel lahay. Waayihii xaaladuhu ay xumeed waad noo hiiliseen. Waxaan idinka dhadhamineed weli noogu dhex jirtaan ee Al-Shabaab aan idinka xigsanay waxaa weeye inaad calanka Soomaaliyeed aaminsan tihiin, inaad Soomaalinimo aaminsan tihiin, sidaasaad noogu dhex jirtaan, maasha Allah. Marka haddaad hadda dowladdanadii ka hor timaadaan oo aad qoryo qaadataan oo aad kitaabka arono waxa idinku qoran garan maayo ee aad isku qanciseen aad qaadataan oo dagaal ku soo gashaan, waxaa weeye sida Al-Shabaab ee hooyooyinka Soomaaliyeed u naceen yaan idinka hor imaanayna aad iyo aad. Halkaasaan Ahlu Sunna Waljamiica kaga tegaya. Ahlu Sunna Waljamiica hadday xabad riddo, hal qash hadday ka siiso, oo dowladdana dagaal ku soo qaado oo askari Soomaaliyeed ay disho, hadalkayga dhegeyso, askari Soomaaliyeed oo calanka buluugga Soomaaliyeed halkaa u saaran yahay oo tuutii uniform wato oo ciiddiisa iyo carradiisa u dhimanaya ay xabad qash kaga siisa Ahlu Sunna Waljamiica, automatically waa Al-Shabaab bay la mid tahay. Waxaa weeye waa urur argagixiso oo caalami ah, waa urur argagixiso oo caalami ah oo adduunka, adduun weynahan aan ku nool nahay uu ula dagaalamaya sida Al-Shabaab iyo Alqaacida loola dagaalamo kaleeto yaa loola dagaalamaya aad iyo aad. Hadalkayga aad u dhegaysta, joke-na ha u qaadanin, is a very serious way aad iyo aad. Galguduud iyo Galmudug doorasha ka dhacaysa xor iyo xalaale. Dowladda Soomaaliyana waxay fulinaysaa heshiiskii la wada galay bay fulinaysaa, waana ku qasban tahay heshiiskii lagu gaaray Galmudug lagu gaaray inay dowladda Soomaaliya fuliso, ku qasban tahay. Haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, annagu haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaanu taageerayna waxaa weeye in Galmudug ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaale, maasha Allah, aad iyo aad. Halkaasaan kaga tegayaa Ahlusunna Waljamaca. Ahlusunna haddii disha askari Soomaaliyeed, automatically waa Al-Shabaab la mid tahay aad iyo aad. Sababtoo waxay ku dagaalamayso waa kitaab, sababtoo kuma dagaalamayso qadiyad, sababtoo kuma dagaalamayso, ma garanaysaa, qabiil ahaan oo dhul lagu soo duulay. Automatically waa Al-Shabaab. Halkaa iga dhig. Marka soo dhawaada, maasha Allah, sii share gareey idinkoo maasan. Waqti waa ugu yaryahay, daqiiqadii kooban. Waxaan speedku ku hadla waxaa waaye daqiiqadii yaroo kooban baan haystaa. Waxaan rabaa 30 minute inaan laba qodob, qodobka hore waa ka baxay, qodobka labaadna idinka dabageeyo oo aan idinka tagaan rabaa, insha Allah taala. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre xafidullah, waxaan rabaa inaan wax yar idin fahansiiyo ood fahantaan oo si wanaagsan u fahantaan. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waa nin dhalinyaro, waa nin wax bartay, waa aqoonyahan weeye, maasha Allah. Waana ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey taariikhda intaan ognahay ee nool nahay een joogno, aniga adigu hadday daawanayo ee kunka qof gaaraya daawanaya aniga right now. Waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey een aragno 3 sanana hortaagnaa oo shaqadiisii loo daayay oo si wanaagsan oo qurux badan oo fiican u qabsaday weeye, maasha Allah. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya xafidullah, barashadii ugu horreysay een baranaynay, ugu horreysay een aragnay, wuxuu ahaa ra'iisul wasaare muddo 6 biloode yaan ku barannay wanaaggiisa, ficnaantiisa iyo waxqabadkiisa ku barnay, maasha Allah. Jaceylaan waagaa u qaadnay, madaxweynaan ka dhignay, maasha Allah, oo madaxweynu noo noqday, uuna noo soo noqday aad iyo aad. Haddana waa madaxweynaha naga. Okay, Soomaaliya hadda dagaal siyaasadeed baa socdo. Aronow inaad dareensan tahay iyo inaad la socotid aniga ma fahmi karo. Soomaaliyana siyaasadeeda iyo awooddeeda waxay ku dhisan tahay wax la yidhahdo 4.5, qabiil wax la yidhahdo. Okay, qabiilka marka ay ku dhisan tahay waxaa weeye waa Dir iyo Daarood iyo Digil Mirifle iyo Hawiye iyo otherska dadka la yidhaahdo weye. Dhegeysta, magaraysa, waa Dir iyo Daarood iyo Digil Mirifle iyo Hawiye iyo otherska. Qabiil walba 61, 61, 61, 61, waxyaaba noocaas haysta aad iyo aad. Waxaa weeye Soomaaliya culture siyaasadeed oo waxaa ka jiro aan la bedeli karin oo cid bedeli karta aysan jirin, dhegeysta. Laakiin tripkan waa laisku dayayaa, we trying tripkan in Soomaaliya waddo cusub, maadaama hal ra'iisul wasaare iyo hal madaxweyne 4 sano isla dhammaysteen, siyaasaddii hore ee Soomaaliya soo socon jirtay aan wax badan laga bedelay ee ahayd kana siib kana saar, kana siib kana saar laga bedelay. Waxaa weeye haddana in lagu socodsiiyo. Dhawaaq badan baad maqlaysaan, qaylo badan baad maqlaysaan. Inaan haddaanu nahay waddaniyiinta Soomaaliyeed ama dadka calanka Soomaaliya ama Soomaalinimada aaminsan, maadaama dowladda wanaag badan iyo ficnaan badan aan ku aragnay, inaan ku socodsiino oo ay dhacdo, hadday dhici karto, in Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre Iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay soo noqdaan muddo 4 sano kaleeto, 4 sano kale inay soo noqdaan, howlahan hadda ay bilaabeen inay wada dhammaystiraan, aad iyo aad inay, magaranaysaa, maasha Allah, ay bartaa ay kasii wadaan oo horumar aan gaarna, insha Allah, waa tan rajaynayna wey. Laakiin caqabad baa inagu gudban. Marka caqabad weyn baa inagu gudba. Caqabadda waxaa weeye waa 4.5 weeye. Maasha Allah, soo dhawaada ee sii share gareeya idinkoo maasan. Aad iyo aad 4.5 waxa la yidhahdo ayaa inagu gudban. Haddii madaxweynahanaga, anigu detailka faraha badan idin siin maayo, aad iyo aad, haddii madaxweynahanaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ee, ma garanaysaa, doorashada 2020-ga isla soo istaagaan oo labadooda ay gooni u kala istaagaan, waxaa weeye waana laga raynaya, because waan kala jabaynaa. Waxaa weeye shucaac badan baa imaanaya. Horaan usoo rarnaa arrimaha noocaas, aad iyo aad. Okay, arrin hadda sire oo ani aan kasii hordhacayo oo xaqiiqdeeda aadan hadda ogaanaynin, laakiin campaignkeeda hadda uu socdo oo bilaabatay, aad iyo aad, in mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ay mar labaad haddana soo noqdaan, dhegeyst, aad iyo aad, ay mar labaad intay isla soo noqdaan 2020-ga madaxweyne noqdaan. Caqabadba marka hortaaga, caqabadda marka hortaaga waxaa weeye 4.5 wax la yidhahdo. Macnaheedu yahay Hawiye, Daarood, Isaaq, Isaaqana Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo others wax la yidhahdo. Okay, haddii Ra-iisul Wasaare iyo Madaxweyne Xasan Cali Kheyre sidan ay yihiin, ay labadooda Kheyre maamiin Farmaajo loo deysto, aan soo noqonno, derisa siyaasad aanan annagu ka gudbi karin, in jeceelka aan wax jecelnahay aan naga gudbin karin baa jirto. Maxay tahay? Waa 4.5. Macnaheedu muxuu yahay? Daarood baa hadda 4 sano madaxweynaha wuu soo dhamaystay, sow ma noqonayso. Waxay leeyihiin waa inuu nin Hawiye yimaado. Okay, halkaa igu hay. Marka waxaan ku tusiyaa, Soomaaliya looma ogolo inuu madaxweyne ka noqdo unless one man one vote la gaarsiiyo. Waxa gaarsiin kara one man one vote waa dowladda hadda jirta wey, haddii 4 sano oo kale oo fursad ay hesho wey. Markaan qayaaliga ka baxna wey, haddii 4 sano oo kale oo fursad hesho, waxaa weeye meelo badan iyo system badan baa hagaagayo, one man one vote baa la gaaraya. Aad iyo aad hadalka igu dhegeyso. Ma dhacayso one man one vote right now. Doorashada waxay ku dhacaysaa, xataa nimanka mucaaradka ee Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nimanka mucaaradka oo dhan waa diideen wax la yidhaahdo one man one vote. Guddigii doorashada Soomaaliyana waxay yidhahdeen way dhici kartaa one man one vote, laakiin waa ka hor yimaadeen qolada mucaaradka, waa diideen. Maalin kale taan faahfaahinteeda iyo dheeraadkeedaan geli doonaa. Waxay ku qanacsan yihiin oy ku doodayaan oy dowladda ku haystaan oy meel walba tiya beesha caalamka warqad ugu gudbinayaan in lagu noqdo doorashadii 2017kii iyo 2012kii dhacday ee baarlamaanigeed, in dib loogu noqdo. Dowladda hadda jirto iyo Marwo Xalime Yarey ee guddiga doorashooyinka Soomaaliya waxay soo gudbiyeen oo miiska soo saareen in ay macquul tahay in one man one vote uu dhaco oo magaalooyinka, magaalo madaxda maamul goboleed kasta ee sanduuq la dhigo oy dadku codayaan, oo sidaasi ay ku codayaan madaxweynaha ay rabaan iyo baarlamaanka ay rabaan, ay bartaa magaalo madaxda laga codayo. Okay, nimanka mucaaradka oo dhan waxay u arkeen khayaano iyo jambal iyo howlo kale. Warka waa diideen. Beesha caalamkii waxaa weeye warqado badan iyo dacwooyin badan bay geeyeen. Idaacadaha haddaad ka dhegaystaan oo daawataan, cid ka hadlayso ama dhahaya dowladda maxay u gaarsiiyo, dowladda diyaar bay la tahay. Xaliimo Yarey waa dhegaysta mumnina. Guddiga doorashooyinka iyo dadka u xilsaaran doorashooyinka Soomaaliya madaxa bannaan ayagana bannaankay soo dhigeen qorshihii lagu dhigi lahaa one man one vote oo dhan, bannaankay soo dhigeen. Nimanka diidan ee safaaradaha geenayo, warqadaha geenayo ee le ma dhici karto one man one vote ma dhici karto, ee qallaasaha Kismaayo ka kiciyey, waa nimanka mucaaradka weye. Okay, ayaga waxay rabaan inay dhacdo marka oo dib loogu noqdo wixii loo yaqaana 4.5-ka. Baarlamaanka intii la tago, xildhibaanada Soomaaliya ee lasoo doori doono, ee gobollada laga soo dooran doono ama magarasa qabeelada laga soo doono, inay cod ka rudaan. Marka dibna loogu noqdo cashirkii ahaa, maadaama Hawiye uu ka degtay, Daarood ha loo dhiibo; maadaama Daarood uu ka degtay, Hawiye ha loo dhiibo; maadaama Hawiye uu ka degtay, Daarood ha loo dhiibo. Waa sida gameka siyaasadeed ee ka jiro waddanka la yidhaahdo Nigeria. Macnaha systemka federaalka Nigeria ka jiro, federaalkiisii yaa Soomaaliya hadda ka socdo, oo weliba beesha caalamka, international community oo idil oo America iyo European leh ay ku yara qanacsan yihiin, maadaama Nigeria ay Kristaan iyo, magaranaysa, yuburo iyo maxaa la euro yurobo iyo qolo kaleto ayagana muslimiinta u badan oo northka qaabka ay u isticmaalaan ah. Mar haddii northka la siiyo oo muslimiin ay madaxweyne noqdaan, haddana northka la siiyo oo gaale ee, magaranaysa, kristaane camal ha la siiyo. Dadka kale ee qabaaylo kaloo badan baa jiro oo ayagana xubneed sida Soomaaliya kuleto, ayagana ha lagu maaweeliyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo allies hala noqdaan maamul. Marka Soomaaliyana qaabkiiba system nooc iyo kaleto ayaa ka socda aad iyo aad oo aan la xaqiri karin. Digil Mirifle madaxweyne Soomaaliya kama noqon karo no matter what, ilaa one man one vote loo gudbo. Nin Raxan weyne Soomaaliya madaxweyne kama noqon karo. Nin Isaaq ama Dir u dhashay Soomaaliya madaxweyne kama noqonay right now. Iyo buuggan iyo dastuurkan iyo 4.5 kan aan isticmaalayna ma dhacayso aad iyo aad. Soomaaliya ma noqonayso nin Isaaqe inuu madaxweyne ka noqdo ama others inuu madaxweyne ka noqdo ma noqonayso. The only buugga qoran ee aniga adigu aan isku ismaaweelinayn, been aan isu sheegin. Yes, we are Somali, we love Somalia inay nin aqoon-yahane oo iyadu ay jeceshahay sida hadda madaxda hadda joogto ee dib noogu soo noqdaan oo Maraykanka kaleeto iyo waddamada casriga ee noogu soo noqoto waa rabnaa aad iyo aad, laakiin ma noqonayso. Dowladda Soomaaliya dacwadooyin badan baa laga gudbiyey oo aad iyo aad u tiro badan baa laga gudbiyey. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey oo hadda tii ugu dambeysay ee Jubbaland iyo meelo fara badan oo waxaa lagu eedeeyey inay, magaraysaa, one man one vote ay waddo oo corruption oo ay geysanayso maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, rag ayaga u nacamleeyay ay geysanayso sida Lafta Gareen, Waare, xaggan, magaraysaa, Jubbaland nin kale geysato, Galmudugna nin kale geysato, oo waa dooda ayaga keeneen weeyaan, magaraysaa, dooda ayaga ay keeneen ay ku dagaalameen inay dhahdo sanduuqyada ay dhigi doonto Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Jowhar iyo Kismaayo ee la dhigaayo iyo Puntland la dhigaayo ee la rabo in, magaraysaa, one man one vote la sameeyo, in, magaraysaa, maamulka ninka haya inuu asaga ugu shubo noocaas. Marka waa diideen, dowladdana ma rabto in marnaba lagu eedeeyo musuq maasuq aad iyo aad. Arrintaasi waxaa weeye, insha Allah haddii la yidhaahdo, haddii madaxweynaha annaga iyo ra'iisul wasaaraha annaga go'aan qaataan way dhacaysaa. Haddii aysan go'aan adag qaadan oo dacwadahan iyo howlahan socdo ay guulaystaan, ma dhacayso aad iyo aad. Okay, waxaa dhacaysa marka oo loo badinayaa 70% inay Soomaaliya bay, magaraysaa, casho u sameynayaan, qada u sameynayaan, wax walba u sameynayaan. Why all those things they do? Nin walba raja ku jirta, wuxuu aaminsan yahay markii baarlamaanka lagu noqdo ama 4.5 kii hawshan ay timaado in maadaama Farmaajo uu beesha Mareexaan oo Daarood Ismaaciil u dhashay, no way, ma suurtagal ma mana dhacayso. Halkan sanaan u dulqaadan weynay, waad aragteen buuq iyo howlaha socdaade inay dhahaan aad iyo aad waxaa imaanaya nin Hawiye. In, magaraysaa, Sheekh Shariif damaca ku jira siyaasadeed waxaa weeye in uu asaga beesha Hiraab ama Hawiye uu ku matalo oo madaxweyne sidaa kusoo noqdo, waa hunguri ku jira weye. Xasan Sheekh Maxamuud the same thing, waxaa ku jirta hunguri ah in beesha Hawiye ama Hiraab uu madaxweyne asaga intay u doorato maadaama tookadooda ay soo socoto. You have to understand, waana fahanta wey. Ma arkaysid right now, tusaale aad u faham, saacaddan iyo waktigan aan taagannahay siyaasiyiinta Daarood ama beesha Daarood Ismaaciil u dhashay oo campaign gareynayo ama xisbiye furtay ama fiiri xisbiye furtay oo campaign garaysanayo ee niyaddooda iyo rajadooda ay ku jirto inay madaxweyne noqdaan, miyaad aragtay? You need to be realistic inaad noqotid, xaqiiqdana aad ogaatid aad iyo aad. Aad hadalkayga aad u dhegeyso, realistic inaad noqotid, xaqiiqdana aad og tahay weeye. Maaha inaad damana noqotid oo maalinta waxa dhacaan aad ku baraarugtid, maaha aad iyo aad. Ma arkaysid nin Daarood, beesha Daarood u dhashay uu hadda campaign garaynayo ama xisbi xisbi iyo waxbaan wataa ku dhahay, ma arkaysid. Master Sakariya keliya baa iska jiro, maasha Allah, Ilaahay ha xafido. The all people hadda campaign garaynayo ee xisbiga Daljir, xisbiga Wadajir, xisbiga Himilo Qaran, xisbiga, ma garanaysaa, UPD, xisbiga SPD, xisbiga JOBD, xisbiga Duqbilow, xisbiga Sambalos, waxa watoo dhan waa beesha Hawiye, nimankii siyaasiyiinta u dhashay. You know why? You need to get up and you need to know and you need to understand a lot of things because of 4.5 ka Soomaaliya noola dhigaa wuxuu yahay Daaro hadduu qaato Hawiyaha qaato, ma bedeli karno. Waxaa lagu bedeli karay one man and one vote, in madaxweynaha ay dadka jecel yihiin hadduu Farmaajo yahay maanta inay intaan dib u dooranno uu dib noogu soo noqdo.
Hadalkayga aad dhegeyso. Inaan dib u dooranno oon aniga codka laiga qaado, anoo muwaadin Soomaaliyeed oo Baydhabo joogo, anoo muwaadin Soomaaliyeed oo Puntland joogo, anoo muwaadin Soomaaliyeed oo Kismaayo joogo, in codkayga la weydiiyo sida ugu rudo aadiya. Marka tii ma dhicin, waa la diiday. Hadda la isu diyaarinaya waa tookadii beesha Hawiye. Okay, haddaanu nahay Nabad iyo Nolol annaga, marka Nabad iyo Nolol bay arrintan khusuusaa. Haddaanu nahay Nabad iyo Nolol ee Farmaajiya Kheyre iyo xisbigan hadda talada haya taageersan haddaanu nahay, hadalkaygaad dhegeyso. Dad waxaa arka kala horumarinayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kala horumarinayo. Ma kala horumarin karta because of waa one agenda, one strategic, mar one siyaasad ayay wataan dalku xukumayaan aad iyo aad. Okay, qabiil bayna annaga lugahay nagu dhigay. No way, nin Daarooda ma soo noqonay. 10-ka ninan kuu taliyey iyo 10-ka xisbiyan kuu taliyey, ninka soo noqon doono ee magaranaysa xukun qabsan doono waxaa weeye waa nin Hawiye. No way, nin Daarood. Daarood hadda waxay isu diyaarinayaan oo nin walba Xasan Sheekh Maxamuud 10 ninoo Daarooda u nacamlaynayso, Sheekh Shariif 10 ninoo Daarooda u nacamlaynayso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur 10 ninoo Daaroodana you know why ugu nacamlaynayso? Because they need prime minister bay rabaan. Prime minister lasu diyaarinaya oo hadda shukaansigiisa beesha Daarood ee ku jirta. There is no man oo beesha Daarood Ismaaciil u dhashay oo madaxweyne raajicinaya ama raadinaya ma jirto. 80% beesha Daarood waxay raadinaysa waxaa weeye ra'iisul wasaarnimo. Beesha Majeerteen dagaal bay ku jirtaa, dee wana inay prime ministerka Soomaaliya ay noqdaan. Beesha Ogaadeen ama Absame sidoo kaleeto, Dhulbahaanta sog, Daarood oo dhan, you name it. Amnaa inaan kala qadqaado macno badan ma keenaysa. Marka the pointiga waxaa weeye, haddii Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo doorashada intay dhacdo oo baarlamaaniga dhacdo oo la keeno nin beesha Hawiye u dhashay, ama Xasan Sheekh Maxamuud la keeno ama Sheekh Shariif la keeno, wuxuu burburinayaa wuxuuna tirtiri doonaa siyaasadda, ajandaha iyo istaraatiijiyada Nabadii Nolol hadda ay ku shaqaynaysay yuu disable ku sameynaya. Waxyaabaha wanaagsan oo fiican oo dhan ee qabatay buu disable ku sameynaya. Wuxuu la imaanayaa mabaadii kaleeto oo isaga uu meesha uu kaga tago oo uu magaranaysaa uu ku faano ayuu la imaanaya aad iyo aad. Waa qaabka siyaasadda ee doorashadan 4ta sane iyo doorashada 8da sane ay ku shaqaysa aad iyo aad. Okay, Nabad iyo Nolol marka si ay ku guulaysato ee ku timaada waxaa weeye dadka already hadda waa la kala jabo. Haddaanu nahay ee magaranaysaa Nabadii Nolol iyo dadkii taageeraya Farmaajo Kheyre sibaa hadda u kala soconnaa. We don't have to inaan kala jabno. Dhegeysta, we don't have to inaan kala jabno. Haddii 0.4, 0.5 ka loo noqdo, we have to support Khayrena, support garayno, inaan u campaign garayno Khayre. Waa beesha Hawiye u dhashay, waa nin Karanla Hawiye, waa curadka Hawiye weeye. Maasha Allah, xaq buu u leeyahay. Dastuurkaana u sheegayo, ila dastuurka 4.5 noogu qoran yahay in nin Hawiyana uu Daarood noqdo, nin magara nin Hawiye inuu madaxweyne noqdo, nin Daaroodna uu ra'iisul wasaare noqdo, nin Daarooda markuu ra'iisul wasaare noqdo, nin Hawiye inuu madaxweyne noqdo. Waaye maskaxdaada iyo IQ-ga keen. Marka hadda si Farmaajo haddii 0.5 ka lagu noqdo, doorashada Hawiye Daarood lagu noqdo, no way, I don't believe it he's gonna come back. He's not gonna come back because waa dastuurkii qabiilkii waxaana ku soconnay aa keenaysa maa wax Duqbilow u diidayo ama waxa cid kale u diidaysa maa. Waxaa keenaya ee u diidaya waxaa weeye maadaama Daaro hadda ka digta Hawiyaha lagu fiiriy si nabad loo helo. Okay, annaga markaan Nabadii Nolol nahay waxaan u baahanaa marka this time, maadaama beesha Hawiyaha hadda isdiyaarinayso, madaxweynaha annagana uu nala qabaa, maasha Allah, Nabadii Nolol iyo toy dhanna waa lagu tashaday. Maadaama hadda isdiyaarinaysa beesha Hawiye, UDP, Wadajir, Himilo Qaran, you name it, Sanbaloolshe, they magaraysaa they campaigning to be a president nin Hawiye, right? So we need to be annagu campaignka hadda bilowno oo ra-iisul wasaaraha annagaan jecel lahay, beelweynta lafweynta Hawiyena ka dhashay, waa inaan campaignkiisa right now bilowno oo kicitaana bilowno wey, maasha Allah aad iyo aad, because waa nin ku qalmo, waa nin legacyga Nabad iyo Nolol hadda jirto, waa legacyga hadda Soomaaliya iyo isbitaaladan iyo hooyooyinkan iyo hawadan la soo celiyo iyo ciidankan la dhisayo. Ninka sii wadi karo ee Nabad iyo Nololkan aan u riyaaqnay sii wadi karo waa Master Khayra wey, Xaafidullah Xasan Cali Khayr. Marka waa inaan campaignka right now bilowno wey, because doorashada waxaa la iclaamin doonaa insha Allah markuu sanadkan dhammaado. Yaa waxaa noola sheegi doonaa inaan sidii ay dowladda qorsheynaysa ahayd one man one vote ee sanduuqyada la dhigayo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Garawe iyo magaranaysaa iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb la dhigayo. Haddii ay dhacdo oo sanduuqyada la dhigo, rajaan leena, maasha Allah, inuu madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo uu dib u soo noqdo. Haddii sanduuqyadaas la dhigi waayo Baydhabo iyo Jowhar iyo Kismaayo la dhigi waayo, suurtagal noqon weyso, which means waxaa weeye nin Hawiya madaxweyne noqonaya no matter what. Garaysa Duqbilow qabiil buu sheegay ma waa you need to know the realityga, xaqiiqda dhabta iyo waxa jira waa inaa ogtahay. Marka Khayre ani waxaa aaminsanahay In beesha Hawiye uu ka dhashay oo Karala Hawiye, curadka Hawiye uu yahay, maasha Allah, inuu xaq u leeyahay oo dastuurika uu siinayo, because Raxan Weyn dastuurka u diidaya inay madaxweyne ka noqdaan Soomaaliya. Isaaq dastuurka Soomaaliya u diidaya inay madaxweyne ka noqdaan. Madhibaan iyo Jareer iyo Shaash iyo Carab dastuurka Soomaaliya ayaa u diidaya inay madaxweyne ka noqdaan. Adiyo isla dastuurka Soomaaliya Isaaq iyo Digil Mirifle iyo Raxanweyn iyo cid walba iyo Madhibaan u diiday inay madaxweyne ka noqdaan, yaa haddana Farmaajo oo beesha Daarood u dhashay isla dastuurkiyaa u diidayo oo wuxuu leeyahay: "Daaroodow, 4-taas sano waa dhammaysatay." We need dastuurkiyaa qoraayo, we need nin Hawiye inuu madaxweyne noqdo mar laba marka xigtaadiya. Marka campaign baa bilaabayna. Marka wuu bilowda campaignka, sanadu sii bilaabda. Trump waa campaign garaysana. You need to understand, annaga ma rabno hawadanada la soo celiyey in dib loo celiyo. Annaga ma doonida isbitaalka Banaadir ama Madiina ee dowladda Soomaaliya dhistay ee lacag la'aanta laga dhigay in lacag lagu celiyo oo qanafiil daranqaad mid uu ganacsada ka sameyn. Annagu ma doonayno in, ma garanaysaa, wanaagga faraha badan ee quruxda badan inays. This is the legacyga ee campaignkiisa hadda bilaabna, maadaama xukuumaddan uu mas-uul ka yahay ee wax walba oo hadda uu hadda jirto oo uu dhisayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu dhisaayo. Hadda xukuumadda Kheyra maamulaya hadalka yadreyso. Xukuumadda hadda waxaa dhistay ee systemkeeda garanayo, ee nidaamkeeda garanayo, ee ma garanaysaa, siyaasadeeda arrimaha dibadda garanayo, lacagahan deynta ee laga cafinayo. Ninka maalin lawata Washington DC u joogay asagu ahaa, ma garanaysaa, maamuladan iyo mashaariicaha ku baxay ninka dhisa. Okay, maadaama uu dastuurka Soomaaliya noo ogoleen inaan nin Daarooda dambe aan ku soo celino uu suurtagal ahayn, waayo hadda nabad nolol campaignka hadda bilaawna wey. Haddii Xalimo Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, hadday tidhaahdo suurtagal ma aha, mana dhici karto, ma garanaysaa, in one man one vote ay diido, ay tidhaahdo waxaa dib ugu noqonaynaa baarlamaanka ugu noqonaa, we have to Nabadii Nolol, adoo Mareexaane, adoo Majeerteene, adoo ma garanaysaa Abgaale, adoo Xawaadle, adoo ma garanaysaa Soomaali weyne, adoo Nabadii Nolole, annagoo jecel Khayre, waay xildhibaanadanada qabiilka ku imaan doono ee reerka ku imaan doono, we have to start campaigning right now. Xasan Sheekh Maxamuud campaignkiisuu bilaabay, Sheekh Shariif campaignkiisuu bilaabay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur campaignkiisuu bilaabay. All of them Hawiye wey, beesha Hawiye ayaa u dhasheen aad iyo aad. And you need to understand, waana fahantaa wey, realityga sometimes waa laga marmaam wey. Realityga waana isu sheegnaa. Okay, dad badan waxaan arkay ra'iisul madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo isku reer yihiin oo yes, waa raajicinaynaa, amba isku reer baan ahayn, nin Daaro Ismaaciil baan lahaa. Waxaan rajaynaynaa in uu one man one vote dhacdo, maadaama wax wanaagsan noo qabtay, maadaama taalooyin uu noo dhisay, maadaama baddanadii, ma garanaysaa, maxkamadeeda uu ku dagaalamayo, maadaama howlo badan oo fara badan ay jirto, in, ma garanaysaa, uu noo soo noqdo, waxaan dhan noo dhammaystiro waa rabnay. So right now we need to start campaignka Khayra. Waana bilowna, waana xisbiga, maasha Allah, goordhow uu ku dhawaaqi doona. Ma aha in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isku dhacsayn. Madaxweynaha legacygiisa dastuurka u ogolanaya. Hadalka waa kasii baxaya, hadalka adrgiisa waan khadkan ka baxaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo aniga Duqbilowe, we need inaan support garayno Khayre to be the legacygan ee dowladda Nabadii Nolol iyo Farmaajihii dowladdiisa ay dhistay. Ninka sii wadi karo een waxba ka bedeleynin ee la soo shaqaynaya Farmaajo waa Khayre wey. Hadday noqoto howl qabye, asaasii dhammaystiray. Hadday noqoto in maamul samaynta maamulada haddii laga tago qaar qabye, Kheyraa sii dhammaynaya. Waxa sii soconaya, sii shaqaynaya, iftiinkeeda sii bixi doono waa Nabad iyo Nolol wey. Marka waana wax fahanaa wey aad iyo aad. Ma aha sidii Cabdiweli Gaas iyo Sheekh Shariif isu garab ordeen, maaha sidii Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud isu garab ordeen. Hadday waaga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid isu daysan lahaayeen, nin ani waa ogahay Hawiye ahaa, 40 sano ku fadhiyey, Daarooda meeshan loo socdaa, Cumar Cabdirashiid oo ku baakaab gareeyo xildhibaanadan kusi. Hadduu u daysan lahaa Cumar Cabdirashiid, legacyga Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuu sii socon lahaa. Laakiin ma dhicin. Waxaa dhacday qandhafiil daranqaad amba kursigaan rabaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihiisina waa ka garabsagay. So annagu haddaan Nabad inolo nahay, ma rabna inay ra'iisul wasaarahanaga iyo madaxweynahanaga ina kala jebiyaan oo isla dooda ama garaysa isla istaaga, ma rabno. So madaxweynahana, insha Allah, hadduu leeyahay one vote, one man one vote, hadday dhacdo ay dhici weyso, waa magaraysa inaan Kheyra isugu tagno, juhdigii dhan, awoodii dhan iyo magaraysaye culayska dhan inaan isugu geyno, Kheyra isugu geyno. Marka waxaa weeye we need to inaan hadda bilowno Campaignerka Khayre inaan hadda bilaawno, insha Allah dulara, oo aan magaranaysa kula dagaalami lahayn xisbiga UPD iyo xisbiga Himilo Qaran iyo xisbiga Wadajir, annagoo Nabad iyo Nolol. Waana xisbiga Nabad iyo Nolol ee Khayre ee dastuurka siinayo inuu u soo istaago, dastuurka u fasaxayo inaan magaranaysa aad iyo aad aan u istaagna wey. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.